Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudahu, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal ka mid a su-aalihii goosgooska ahaa ee garab socday xalqadaha taxanaha ee Facebook. Su-aashu maa hadda hor taallaaye, waa su-aal dhinacna xukum sharciga ka ah, dhinacna qadiyad siyaasi ah ka ahoo waxa siyaasaddaana markay dadku isku hayaan marba sibaa loo dhigaa, shacabkuna hadba sida loo dhigo baa laga yaabaa inay ku sirmaan. Sababka wuxuu leeyahy xiriirka uu nabigu sala allahu alay wasalam lalahaa yuhuudda wakhtigiisii iyo xiriirka aan la lahaan karno hadda wakhtigan la joogo, farqiga u dhaxeeya muxuu yahay? Qadiyadda sharci ahaan mise su-aashan waxaa hadda dhaliyey oo xiriirka dhow ee wadamo khaliijka iyo carabtiihii yuhuudday la yeesheen iyo Israa'iil la yidhaahdo, waan u malaynaya su-aashani waxaa kiciyey inay tahay masalada naaxiya sharciga. Marka laga eego xiriirka wuxuu noqon karaa laba qaybood: xiriir shakhsi iyo fardi ah iyo xiriir dowlad iyo siyaasi ah. Xiriirka shakhsiga ee fardiga mar walba uu bannaan yahay. Waxaa ka mid a sharcigu inuu ogol yahay haweenka ahlu kitaabka inay guursadaan ragga muslimka ah. Ahlu kitaabkana ama waa yuhuud ama waa kristan. Xaalad nabad baa lagu jiraa iyo xaalad colaad baa lagu jiraa, waxba saameyn kuma laha. Way saameyn yeelan kartaa qofkan shakhsigii ee guursanayay amaa la dhumiyaa iyo isaga xaaladiisa way noqon kartaa, laakiin nabad iyo colaadba xiriirkii shakhsiga ahee laba isguursanaysa dhex maraya waa bannaan yahay, waa la ogolyahay. Markay aayaadka degayeen ay soo degayeenna in nabad la yahay iyo col la yahay buu isugu jireen. Xiriirka shakhsiga ee ganacsiga ahna waa bannaan yahay. Shakhsigu ganacsigu dhex marayo ama shakhsi caadi ha noqdo ama shakhsi muhiima oo madax iyo ah wuu noqon karaa, dhibaato ma laha. Nabigu alayh salaam intay marti qaadaan buu gurigooda ugu tegi jiray, waagay wax sunta u qariyeen. Intuu wax u baahdo duka dukaanlaydiihi intuu wax ka qaato bay deyn ku yeelan jireen ilaa uu dhinta nabigu alay salaam, wa dircuhu marhuunatun cinda yahuudiyin, isagoo tuutihiisii rahan looga haysto deyn uu qaatay oo nin yahuuda ka qaatay ganacsada ah. Xiriirkaasi labaa shirkad noqon karta. Shirkad baad wax ka qaadan kartaa ganacsiga, mid baad ka shaqayn kartaa, mid iyaga ah kuu shaqayn kara. Arrintaana waxaad dareemi kartaan xiriirka fardigiihi waa midka mujtamaca muslimka ee dunida meelo badan kala joogaaye ah wey. Mujtamaceena gaaraan muslimka kale markaad ka soo tagta Soomaaliga ah ee galbeedka iyo westereenka jooga, deris bay yihiin, shirkaday ka wada shaqeeyaan, shirkayo kuwoodaa loo shaqeeyaa, shaqo la qabsanayaa, qandaraas la siiyaa, looyaray u noqdaan, macallimiin baa la isu noqdaa. Waxaasoo dhan waxay ku salaysan yihiin mid baa tareella lahoo shirkad yuhuudu alaabteeda ka qaada oo kiraysata. Waxaasoo dhan waa heerka xiriirka fardigihii fi silmi waalxarbi wuu bannaan yahay sida guud ee mabda ah. Dhacdada qaarkood waa laga yaabaa. Walidaalika sharcigeennu yuhuuddu gaaladun bay ka mid tahay dadka aan la taaban karin, amni gaarana aan u baahnayn, ganacsatada ka mid a. Xadiidkii Jaabir ee asaxay waa ki nabig alay salaam nahaa can qatli tujaari lmushrikiin, gaalada ganacsatadooda ah ninkii wax kale ku dhex wadee lagu ogaada waa gaal. Dadka ganacsatada gaalada ganacsatada aan dagaal iyo waxba ku jirin in la dilo waa la diiday. Marka ganacsatada gaalada iyo mushrikiinta unbay ka mid yihiin. Saa darteed sharcan Nabad iyo colaadba xiriirka fardigiihi waa bannaan yahay, ama ganacsi ha noqdo, ama qaybta guurkeen soo sheegnay ha noqdo, ama wax kaloo dhex mara ha noqdo. Taasi waa qaybta koowaadoo xiriirka fardiga. Shardigiisu waxaa un weeye in xiriirka fardiga ee lala yeelanayahay ummadda uusan dhib kula soo laabanin. Qaybta siyaasiga marka la dhaho, waxaan uga jeedaa dowlad muslim ihi yuhuud ama dowladtooda xiriir ma la yeelan kartaa? Xiriirada noocaas oo kaleetihi waxay ku xiran yihiin maslaxada iyo mafsadada iyo heshiisyada lala galo. Heshiisku wuxuu ku xiran yahay maslaxa iyo mafsada. Yuhuudna wax gaar ku ah ma jiro, yuhuud, kristan, gaalo kale leh. Mucaahadaadka iyo sulxigu, miisaanka sharcigu waxaa weeye maslaxa iyo mafsada wey. Maslaxada iyo mafsadadana waxaa saameynaya darafka lagu jira iyo awooddaada iyo tabartaada. Markaad xoog leedahay waxa maslaxadda lagu miisaamo iyo markaad tabar iyo itaal daran tahay waxa maslaxadda lagu miisaamo way kala duwan yihiin. Ninba miisaankiisay masaartiisu goysaa wey. Cadkaaga waxaad goosan kartaa hadba inta itaalkaaga iyo tabartaadu tahay. Saas darteed waxay ka mid yihiin dadka gaalada ah ee heshiisyada lala galayay ka mid yihiin. Marna waa bannaanaanayaa hadday maslaxadiisa iyo manfacadiisu raajix tahay, marna xaaraan buu noqonayaa hadday mafsadadiisu raajix tahay. Intaasi waa inta xukumka iyo mafhuumka sharciga islaamiga ah weeye. Laga yaaba saa'ilku inuu weydiiye hal qadiyadaan raaciyo waxaa keenay ah. Waxaa hadda Imaaraad iyo Baxrayn baa heshiis la galay ee la buunbuuninayo, dee wax diin ku shaqalena ma aha. Kuwa buunbuuninayana wax ay run ka tahay ma ahe, been wey. Dhowr arrimood baan rabaa inaan dadka dhagaystayaasha ahee xogta khaldan iyo mahabaabinta lagu samaynayo taabsi dareensiiyo. Kow, dalalkani waxa ay samaynayaan diin ma matalaan. Tii iyagu ay maamulayeen diin kuma dhaqaan. Marka diinta uu ku miiday miisaamaya ee ku dhaqaya markuu dad kale la heshiinaya xaggee ka iman? Ama kuwan galaya, ama kuwii horey u galay, ama kuwa aan gelin, mid isagu intii uu maamulay iyo dalkii uu xukumay iyo dadkii muslimka ahaayee uu mas'uulka ka ahaa aan diinba ku dhaqaynin, diinba in badanoo diintii ka midana kala dagaalamaya, markuu dad kale la dhaqmayo inuu diin ilaaliyaay xaggee ka iman? Saa darteed hadday la dagaalamaan iyo hadday la heshiiyaan diin shaqa kuma laha. Oo marka koowaad run doonaya dadka muslim ahaan inaad u ogaataan. Marka labaad, waxa hadda la dhacayaay wax colaad ka horreysay oo hadda la heshiinaya maha, dhammaan heshiis bay wada ahaayeen. Kuwan hadda la gelayana horay heshiis u ahaayeen, kuwa ku shidayana horay heshiis ula ahaayeen. Yuhuudda aad ka hadlaysaan hadda Masar horey safaarada u kala qaateen, safaarada u wada samaysteen. 1980kii heshiiskii Camp David wixii ka dambeeyey safaaradaa yaalla, marmar xiriir xumaadoo la isku dhacdhaca laga tago. Urdun safaaraday isku leeyihiin. Qatar safaaradda Israa'iil baa ka furayd, magaca xafiiska ganacsigay ku furayd, waa dhexdaasaa la xiray, wafdiyadoodii iyo wasaaradooda yimaad. Turkiya safaaradahoodii baa ka furan oo xiriir bay leeyihiin. Morocco way leeyihiin, Saltanada Cumaan waa leeyihiin. Marka maxaa been laysugu sheegi? Kuwan kale hadda laleeyahay ku dhawaaqayana way leeyihiin. Waxaa la buunbuuninaya Masar baa gashay, mar labaad Urdun baa gashaa la buunbuuninayey, haddana Imaaraad iyo Baxrayn baa la wadwadaa, berrina kuwo kalaa la wadwadi doonaa. Waxa hadda la samaynayo iyagu marka horeba heshiis iyo saaxiib bay wada ahaayeen.
Shaahna waa wada cabi jireen, labadii rabtana kalaabka iyo khamriga wada shuban jireen, sheekaduna waa isugu bixi jireen, isku ajandana way ahaayeen. Shucuubtiibaa colaadda laga saaraya intaa keliya waay. In laysdhex galo, laysdhex maro baa caadi laga dhigayaa. Shucuubtii curuuba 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 lalahaa baa hadda laga saaraya. Masaladu masale islaam iyo diin ma ahayn. Masale islaam diin ahayn waxaad ku garanaysaan oo kale, haddii la yidhahdo Yuhuuddu dhul muslim bay haysataa, imise wadan oo gaala ah dhul muslim haysata? Hindiya soo Kashmiir ma haysato? China soo gobolka Igor iyo Turkistan Sharqiya ma haysato? Imise wadan baa dad muslimiina xoog ku haysata oo cadaadisa oo xoolahooda boobta oo dadkooda laysa, xiriir fiicanna lala leeyahay oon la isweydiinaynin? Hadda ma garatay haddaba in mas'aladu dhul islaam baa la haystaa ma aha. Waxaan ku gabagabayn lahaa mid kale. Waxaa la yidhi Falastiin baa la haystaa, Yuhuud ha la heshiinin. Iyagii baa la heshiiyey, iyagii baa Ooslo la fadhiistay, iyagii baa heshiis la soo galay, iyagii baa la shaqaysanaya. Marka anigiina haystayna waan la heshiin, adigii bannaanka ana lama heshiin kartid. Anu ma garanay dee meesha laga qoro. Qadiyadan islaam baa laga saaray Falastiin, qadiyad carbeed baa laga dhigay. Aan kusoo gunaanado, dowladahan carabtu markay xuduudaha kala samaysteene loo kala sameeyey, mid walba wuxuu qiray oo la taagan yahay anu inta xuduuddeeda keliyaan matala, laa carab kale ma matalo walaa islaam kale ma matalo, intanaan matalaa keliya. Saa darteed nin dhihi anaaba xataa dhulka muslimiinta guud matalana ma jiro, ninku dhihi anaa Falastiin matalana ma jiro. Ninka Falastiiniga hadduu yimaado nin waddankiisa u ogolla ma jiro, wada tarxiilayaan, jinsiyadanaysayaan way u diideen, iqaamanaysayaan way u diideen, waddankii bay ka wada tarxiilayaan. Muxuu yahay danta uu Falastiin u haya marka kan? War waddankan waa horaa la gatay, nimankanna waa horaa lala wada heshiiyey, waana shuraka iyo saaxiibo wada shaqaysta way. Kan ku shidaya iyo kan kale hadda Qatar iyo Khaliijkan iyo way isku dhacsan yihiin, saa darteed baa jasiira tooshka la isugu shidayaa. Iyaguba way la shaqaystaanoo kuruskay la cunaan, shaahna way la cabaan, soorta iyo canjeerada iyo suugaduna way isugu wada jirtaa. Masaladu hadday islaam yimaado iyo dowlad islaam matasha, dhulalka muslimiinta la haysta iyo muslimiinta la gumaystoo dhan hadba intay awoodo say u difaaci lahayd, xaqoodana u soo celin lahayd iyo xukun sharci ah bay ka shaqayn kartaa. Inta ka horeysana meesha ay xukunto bay sharci iyo diin ku dhaqdaa. Adigu waxaad muslim u qaban karta u qabo, ciddii muslim dhibtoo dhanaad nici kartana nac, laakiin waxaan iscaydhsanayahay waxa aad ka hadlaysa ad ka fikiraysa iyo waxay isku caydhsanayaan isku haystaan waa kala laba. Wabillahi towfiiq.